Martida sharafta kale ee maanta inagu wehelinaysa, haweenweynaha, maxay ahaydey, musharaxiinta ahaa, kulli waan idin wada salaamaya. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Somaliland, waxaanu horta, maxay ahaydey, kugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee haweenkii isa soo sharaxayay aad uga dhaaftay, maxay ahaydey, aad uga dhaaftay kharashkii registrationka ama diiwaangelinta ee musharaxnimo ee runtii culayska weyn ku hayay haweenka, oo aad, maxay ahayday, adigu iyo, maxay ahayday, xukuumadduba aad dhabarka u dhigateen. Maalintii intaanad, maxay ahayday, taa lagu dhawaaqin, waxaa, mudane madaxweyne, waxaa sharaxnaa toddoba xubnood ayaa, maxay ahayday, sharaxnaa, saddex u sharaxnaa golaha deegaanka iyo afar u sharaxnaa golaha wakiilada. Maalintii aad ku dhawaaqday inaad maaragtay culayska ka qaadayso haweenka iyo, maxay tahay, beelaha laga tirada badan yahay, oo aad adigu uun dhabarka iyo wasiir aad u ridateen adiyo wasaaradda, maxay ahayday, dowladduba, runtii waxa weeye tiradaasi way is afar laabtay, waxay gaadhay 28, 28 dumara oo 15 ay u sharaxnaayeen, isa soo sharaxeen golaha deegaanada, iyo, maxay ahayday, 13 isu soo sharaxay golaha wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu horta hambalyana kaaga dirno oo aan, maxay ahayday, kaa hambalyeyno adiga iyo, maxay ahayday, xukuumadduba sidii ay maanta aad maaragtay inoogu dhacday laba doorasho oo isku sidkan oo maanta aan adduunka oo dhanba inagu bogaadinayo oo inoogu dhammaatay nabadgelyo iyo, maxay ahayday, si sharafa inoogu dhammaatay. Taasna waan kaaga hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca haweenka intan halkan fadhiday ee haweenweynaha reer Somalilandba. Taasna maanta ammaanta idinkaa leh. Mudane madaxweyne, hablahan musharaxiinta ah caqabado badan baa, maxay ahayday, soo maray, oo caqabadii ugu weyneed ay ahayd caqabad dhaqan iyo caqabad dhaqaale. Caqabad dhaqan oo ah, mudane madaxweyne, haddii aan shacbigu aanu ka xoroobin afkaartan maaragtay qabaa'ilka ah, qabaliga ah ee, maxay ahayday, ina ragaadisay, runtii haddaan laga xoroobin dee dumarkuna ma xoroobayaan, waayo mujtamacii baanu ka mid nahay. Ilaa taa laga xoroobo haween uma xoroobayaan oo ma soo baxayaan, isuma sharaxayaan si xora, si xorana loo dooran maayo. Waxa mar walba caqabad ku noqotay haweenka dhaqanka ah in la yidhaaho, maxay ahayday, caaqil ha kusoo, maxay ahayday, magacaabo, oo intaanay sooba gaadhinba xisbigii. Taasi waxay keentay in mar walba la yidhaaho duco ama habaar kala dooro, gabadhii maaragtay in lagu reebo, ama walaalkaabaa sharaxan, adeerkaabaa sharaxane, dee adigu maxaad qabanaysaa, maxay ahayday, ka hadh. Runtii ilaa taa laga xoroobo oo mujtamacoo dhani uu ka xoroobo, taasna aan u malaynayo inay qaadanayso, maxay ahayday, dee aan waxaa isleeyahay qarnigan oo dhan iyo way soconaysaa, dee intaa afkaarta qabaliga ah laga xoroobayo, dee haweenkuna ma xoroobayaan. Innagoo taa ka duulayno, adna aad nagala duulayso, waa adigii, maxay ahayday, kooto 22% ah gudbiyey oo ay gudbiseen idinka oo, maxay ahayday, ah golihii maaragtay wasiirada, aad ansixiseen ood u gudbiseen golihii sharci dejinta. Nasiib darro waa tii golihii sharci dejintu inagu soo celiyeen oo ay dee inoo cuskadeen sharci aynu dhaafi kari weyno oo ah distoorka. Kayr distoori ma aha inayn maaragtay haweenka loo xidho kooto gaar ah in loo xidho. Taas marka laga yimaado, haddana kumaad hadhin intaase, waa adigii intaad, maxay ahayday, axsaabta saddexda xisbi qaranba fartay ood si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay, in 18 dumara laga soo saaro lixda, maxay ahayday, gobol ee Somaliland, oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay usoo sharaxo. Runtii markii lasoo sharaxay caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqan unbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen. Hablahan imika meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan. Waxaa soo baxay xagga golaha deegaanka saddex haweenaa soo baxay, 15kii ka soo baxay, 12 ayaa hadhay. Waxaanu ula tagnay, maxay ahayday, codsi wasiirka daakhiliga Maxamed, mudane Maxamed Kaahin, oo aanu nidhi bal 12-ka hablood ee aad maanta adigu wasiir daakhiliye ahaan aad golaha deegaanka wixii aad la qaban karto inaad nagala qabato oo aad meelayso. Runtii ballanqaad buu noo qaaday, wuxuu yidhi intii karaankay ah waa kay hor fadhiya Maxamed Kaahin, waan idinla qabanaya, dee aan maxay tahay waxna idinka hagran maayo.
Waxaa soo hadhay 13kii haween ahaa ee maxay ahayday isu soo sharaxay golaha dee baarlamaanka ee maaragtay maanta soo bixi waaye, waa kuwa halkaa fadhiya. Maxay ahayday, maanta waxaanu kaaga fadhinaa oonu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, wixii aad la qaban karto inaad la qabato oo aan maarata waxba laga hagran maanta hablahaas soo bixi waayo, weliba marginka intooda badani taagan tahay. Ya wixii lagala qabo way dadaaleen, marginka waxay kusoo gaadheen waa dadaal, tolma caawinaynin, maxay ahayday, dhaqaalo kale meel kale kama soconin, diaspora loogama soo daraynin, loogama soo diraynin. Waxaasoo dhan waxa weeye individual iyo in yaroo maxay ahayday dee asxaab iyo maaragtay friends iyo ehel u maaragtay u aruurinayeen ayaa ay maaragtay halkaa kusoo gaadheen, dadaalkaa kusoo gaadheen. Runtii waxa weeye waa dadaal xoog leh oo ay rag badan kaga badiyeen inay soo gaadhaan marginka, rag badan bay kaga badiyeen. Maanta haddii aanu mujtamaceenu u bisil yahay in gabadh lasoo saaro oo la doorto oo aan lagu xidhin yay tahay iyo qabiil hebel miyay tahay iyo xaggay ka soo jeedaa, hablahaas waxaan hubaa inay soo bixi lahaayeen intooda badan. Nasiib darro may soo bixin. Marka iminka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inta aynu ka xoroobayno maxay ahayday mujtamacan qabaliga aynu ka xoroobayno iyo afkaartaas, waxa weeye inaynu u noqonno wixii xala ee ah aan laga fursanayn ah in loo xidho kooto. Tootadii aynu wadnay si kaleba ha loo dhiga, sidii loo dhigaba maanta ama distoorka la furiyo ama si kale loo dhigayaba, maanta waxa soo baxday inay lama huraan tahay oo waa taas maanta lasoo bixi waayey. Waxaan maanta intaasan hadalkayga kusoo koobayaa.
Qaranka Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, hablaha musharaxiinta ah, Nagaad iyo Hiil Haween iyo Sonsof iyo arrimaha bulshada, xildhibaanka Laabsaalax, saxaafadda, intiina waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu saddex xaalun baan iminka u kaco hablaha hadlayee markii hore noo qorshaysnaa haddaan nahay hablaha musharaxiinta ah. Horta mahadnaq, madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh aad noo qaabishay ee aad noo soo hor fadhiisatay, adiyo golaha wasiiradaba waanu idinka mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu kugu hambaryaynaynaa doorashada isku sidkan ee sida quruxda badan ee bilaa turxaanta ah ee wanaagsan ee labada doorashee waaweyn ee laga warwarayey aad u qabatay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaana, waana wax lagugu hambalyeeyo, waanu kugu hambalyaynaynaa. Mar saddexaadka 28-ka yaga ee dumari intayada badani golaha isma soo taagteen haddaad cashuurtii naga dhaafin. Tiir weyn baad jebisay, habluhuna way ku faraxsan yihiin, caalamkuna waa kugu ammaanayaan. Aad iyo aad baanu taana kaaga hambalyaynaynaa. Waxaa noo raacda annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay, caqabaddu mid walba siday doonto hawlo kulanto, mid oday cadaajiyo, mid qabiil cadaajiyo, mid meel kale laga soo raaco. Alxamdulilah, dee maanaan soo bixin, laakiin waxaanu ku qanacsannahay soo bixideedaanu ku qanacsannahay maadadaama Somaliland guulaysatay oo caalamkiiyo meel walba nalaga ammaanay, guushaasaanu leenahay oo barhka iyaga leenahay. Marka waanu ku qanacsannahay. Nasiibka golaha nama keenin labadii gole midna, saddex hablood baa naga soo baxay oo weliba si inay ahaayeen meelahaas aan u malaynayo. Waanu ku qanacsannahay, adigana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynay inaan doorashadii hambalyeeno, waanu hambalyeynay, waanu wada hambalyeynay. Hadal badan looma baahno iminka, dee waxa weeyaan hablo badan, saddex hablood baa hadlayo dambe. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa si kal iyo laaba, annagoo aan xusbiyo kale lahayn, annagoo hablihii Somaliland ee soo tartamaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habluhu markay tolkoodu yimaadaan, haddeer dowladdu waa tolkayagii, tolkood markay habluhu yimaadaan dhinacaana ducay ku sidaan, dhinacaana habaar. Annagu maanta dhinacii ducadaanu furaynaa, ogow, dhinacii ducada ayaanu ka rogaynaa daaha. Haa, waayo aad iyo aad baanu kugu qanacsannahay. Markaan qof aad ku qanacsanayn xukuumaddaada iyo dowladdaada iyo dadkaaga yoyotan iyo baa bilaabma, laakiin aad waxaan ugu qanacsannahay qaabilkii ugu horreysay feraswankii sidii aad noogu qaabishay ee aad cashuurtiiba nooga dhaaftay, ee haddana mar labaadkii cashuurihii u bixisay, ee wax walbaad qabatay, guntiga xidhatay. Maanta ninkii ku yaqaanay hore ku yaqaanina waa ku yaqaanaa, ninkii aan ku aqoonina ku baray, kii yooyootamayaana yeelkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada sharafta leh, dhammaan hablaha iyaga xildhibaanada ahaa iyo intii dhabarka nagu haysay, hablihii Hiil Haween, Nagaad, wasaaraddii maxay tahay arrimaha bulshada iyo Sonsaf, adigu kooxo badan baa deena waday. Horta waanu tartanay. Haddaanu tartanay dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan.
Intayadaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay, in badanoo naga midina meel saray joogta. Waxabaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa, khidadahanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay. Khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaad jabin waxa weeye in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaysay. In badanoo naga midana iyagaa ridayay. Marka dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa inay layna aqbalo, laakiinse waxaanu soo jabinay gidaarkaa ah qofka in reerkoosu soo sharaxi karo oo soo qaadi karo oo ku keeni karo oo lagula dagaal geli karo. Taana waanu soo jebinay. Waxyaabaha kale aanu soo jebinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada. Intayada badani kamaanaan mid ahayn oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey. Wax badan oo kaleetana dee waanu duminayoo Somaliland dumar baa u tartamay sanadka maanta, yayba soo bixin. Annagu guul baanu qabnaa, waayo waanu guulaysanay mar haddaanu meeshii tartanay oo aanu raggii la tartanay. Laba wax baa noogu daraa. Midi waxay ahayd lacag, lacag kayr caadiya. Anugu waxaan moodayay dadku inay dee waxaa lagu tartamayaa lacag inuu yahay, waan ogaa, laakiin nin 300,000 baabi'inaya, anu wax dunidanba ka samaysan lahaa supermarket weyn oo dunidoo dhan dhaqaysa kumaba tartameen haddaan 300,000 haysto. Laakiin dee lacagta lagu kharash gareeyey bahasho waxa weeyaan khadaaf. Ayaan daraduna waxay ahayd qaad baa lagu bixiyey soo Etoobiya qabatay. Ayaan darada ugu weyne waxay ahayd 9 jirkaa la siinaya qaad. Waxaan u baahanay inaynu ku noqono sheekooyinka, sheeko xun bay ahayd, laakiin dee qaad baa afarta koonana dhigay, annaguna waa bixinayna. Beenta waa xaraan, qaadka waa necebahay, waa necebahay anigu qaadan bixiya, laakiin waa bixinayni, khasab bay ahayd, tankaa noo daloolay. Iyo weliba sheeko kaloo soo korodhoo la yidhaahdo maxaa muxuu ahaa sooriyada haweenka, beriga hore may jiri jirin. Marka baha lacagaa horta ina wareysay iyaduna dalka runtii nooga qiimo weyn inaan kursi helo, waxaa nooga qiimo weyn dalkayaga ammaantiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa. Intaana waanu wada dhowray. Bahashaa laynoo ammaanay inay inoo ilbaxdo oo ay dhulka inoo tagto, annaguna raalaanu ka nahay, duguushaana waxbaanu ku leenahay, aad baanu waxugu leenahay. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa guulna waanu joognaa oo soo guulaysanay, caqabadiina halkeedii bay taal. Mid kalan ku noqonaya waxa la yidhahdaa dumarku ma idin codeeyaan. Horta dumarku wayna caawimeenoo dee intan meesha fadhiyaaba anagu bay noo cararayeen, qaarkood lacag bayna siiyeenba oo noo ururiyeen. Waa mahadsantii.
Wasiirada halka maanta noola fadhiya, Nagaad, Hiil Haween, SONSAF, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii in badan waa la yidhi. Annagu se sidaan ognahay ma qabno inaanu dhacnay, waana la qalin daaray, laakiin maanaan dhicin. Waxase maanta meeshan maanta yaalla waxa weeye xaggee tan looga soconaya? Wixii way dhaceen, election waan galnay, waan tartarnay, lacagtu ama ha yaraatay ama ha weynaatay, wixii loo baahnaa waanu dhignay, effort naguma yareen, dagaal naguma yareen, olole naguma yareen. Hase yeeshee dee resultkii maanta waxa weeye inaan dumarkii golayaashii meelna aanay fadhiyin oo aanu ka maqannahay. Waxa meesha taalla waxa weeyaan cawaaqibka ay yeelan karto dhibaatadaa dhacday, cawaaqibka yeelan doonto mustaqbalka dumarka isu soo sharaxi doona. Way ka dhawaajtay Sacdii, reero ayaa dadka soo qaarkood soo dhigay, xisbiyaa soo dhigay. Waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod ina dumarka marka lasu wada geeyo, 28-kooda lasu wada geeyo, codadkoodu 60,000 way gaari kartaa. Waayo 60-kaa qof, 60-kan kun ee qof ee codeeyad maanta dumarkii u hiiliyey waxay u arki karaan in ay khasaareen, codkoodii uu khasaaray. Kol haddaan mid soo baxday jirin inuu codkoodii khasaaray. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa baynu dumar ka sharaxi, mar soo baxayaan. Ana iga hortimi taas. Marka horta taas cawaaqibkaasay leedahay. Maxaase anagu u aragnay markaan wada fadhiisanay, een wada shirnay, een wada hadalnay, ee nabaradiina soo gaadhay iyo wixiina soo gaadhay aan ka wada hadalnay, waxaan anagu u aragnaa sida keliya ee lagu bogsiin karaa taasi inay tahay madaxweynaha oo sameeya tallaabooyin aan hore loo arag, oo u sameeya tallaabooyinka dumarka. Wax aan hore loo arag Uunbaa dumarkii dib uga soo celinaya nabaradaa gaadhay, mustaqbalkana inaan lasoo sharxin oona dumar dadkaasi saanay u dareemin codkooda khasaaray. Oo haddii golayaashii deegaanka iyo kii baarlamaanka haddii laga waayey, waa kuwa wasiir hablihii noo noqday. Marka horta kubaddii madaxweynehe la taala, mudane madaxweyne, aday kula taalaa sida aad ka yeelaysay iyo halka aadna dhigaysana dee aday ku taalaa. Waxaasoo dumaray maanta waan ka wada hadlanay. Hadalkaan kuleeyahay midaan anigu iska leeyahay maaha, waa mid aan soo go-aansanayni. Maanta madaxweynihii markaan u tagno maxaynu weydiinaa, aan nidhahnaa sideebaa looga soo bogsanayaa taas? Marka dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa in aan sida adduunyada kale kumay khasaarin markay 50-50 yidhaahdeen, cabinetkooda yidhahdeen, kumay khasaarin, way ku faa'iiday. Marka maamuuska iyo wanaaggaan annaguba Somaliland u tudhnay waanu kari karnay 28-kayga inaan maxkamad tagno. Mid quraato aan islahayn commission baa lagugu qalday ama tiraa lagugu qalday ma jirto. Ina naga mid iminka maxkamaddii ku jirtaa oo waxayda geysatay, way dacwootay. Kulligay waanu kari karayn inaan taa samayno. Saas sacday sheegtay, waxaa la yidhi umuluhu maxaa la yidhi si waxu arkaan xuma sheegaan. Marka wax badan baanu qarinaynaa maanta aanan doonaya halka ka sheegno oo tudhaalaa jira aan dalka u tudhayno. Muxuu ahaa electionka quruxda badan ee ummaddu ka sheekaysana anaguna ka dabageyno bartaa madow. Already bar madow way jirtaayo. Waxaa leeyahay Somaliland way qurux badan tahayo, electionkeedu wuu fiicnaa, laakiin dumar ma jiraan. Laakiin taas way idin daba soconaysaa. Marka mudane madaxweyne, codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabtid, ka qabatid. Muxuu ahaa, waddankuna de waa 50 iyo 50 baan nahay. Midna waxaad ogaataan, dumar dumar uma codayn waa been. Dumar dumar way u codeeyeen, dumar dumar xoole way u ururiyeen. Marka horta lama odhan karo dumarka dumar uma codayn. Sheekadaa ahaan jirtay dumarku dumarka ma rabaan, halkaa horta hala iska dhigo. Tii ahayd odayaasha iyo dhaqanku dumarka ma soo sharaxayaanna been bay noqotay. Oo de wata hablahan intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 reerahoodii caaqiladoodii baa soo sharaxo warqadaha xabad xabadan anuu ka mid ahay mooyaane. Hadday noqoto dumarkii ma bareerayaan, dumarku ma bareerayaan hadday noqotona way bareereen dumarkii. Marka horta wax badan oo laodhan jira dhaqan iyo waxbaa reebayo iminka halkan laga akhriyay, anigu waxaan u xaadir u ahay inaan midina taas ahayn wixiina reebay. Waxaana reebay waa labadaa wixii laga sheegay. Saasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaat. Magacaygu waa Munu Xuseen Khaliif. Horta dhammaan dumarku way soo dhammaystireen qodobadii ugu muhiimsanaa, iyaga oo isku dareen ahaa, isku hadal ahaa, isku mowqif ahaa, oo ay wasiirkayguna hogaaminayso. Wixii ay dumarku yidhaahdeen way yidhaahdeen. Hal mid baan doonaya anu inaan ka yar dhawaajiyo oo Muna ah. Waxaan jecel horta Hiil Haween inaan idin yar baro. Waxaanu nahay hablo volunteer ah oo Somalilander ah oo ka sameeyey Somaliland dhexdeeda Hargeysa local fundraising. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay oo ku calool adayga inuu sameeyo doorasho isku sidkan oo weliba u babac dhigo oo uu idhaahdo annaga ayaa kharashka ayaa hawshaa gelina. Waxaan anaguna jeclaysanay inaanu dadkayga barno, inaanu u heelin karno haweenkayga oo aanu u samayn karno dhaqaale aanu dhexdeeda ka ururin karno. Waxaa anaga sharaxnaa walaalkay Xasan, laakiin umaan codayn, umaan shaqaynin, wuuna ii taagi waaya Xasan iyo adeeraba. Waxaan 28-kaa hablood ayaa naga go-an inaanu soo saarno oo aanu tusno maanta bulshada Somaliland inay haweeni haween taageeri karaan, inay haweeni haween wax wal oo kasta u seegi karaan. Marka alxamdulilah, waxaan aaminsanahay maanta inaan anaguna guulaysanay oo aananu khasaarin, iyaguna ay guulaysteen oo ay haleen hiil haween ah oo habla ah oo garab taagan, sidii Nagaadba u garab taagnayd, ee soo safid u garab taagnayd, ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u garab taagnayd, ayay hablo iskood isku abaabula ay u garab taagnaayeen. Way noo suurtogeli weyday. Madaxweyne, waxaanu ururnay $35,000 oo aanu maalintii ku wareejinay labada gole ee maanta ka hor fadhiyaba. Nasiib wanaag, intaa in ka badan baanu jeclay. Bil gudahood baanu ku ururnay 35-kaa kun, laakiin waanu jeclay intaa in ka badan inaanu ururino. Dowladda isku dayno nuni bal shaqaalaha dowladdu qofka eeda sitaa $10 ha iska jaro, qofka siida sitaana $1 hana siiyo. Taasi way noo suurtogeli weyday oo waxaa caqabad nagu noqotay, waxaa la yidhi siyaasad, arrimaha dowladda lama geli kartaan. Laakiin annagu xisbiya kama soconno, siyaasi kamana soconno dowlad. Waxaanu ahayn haween mid ah.
Oo ku midoobay dantaa maanta ay doonayeen inay labada golo ay ka dhex muuqdaan. Waa Ilaahay mahadii halka aynu maanta soo gaadhnay, waa guul Somaliland oo aynu maanta garbaha wada haysanayno halkaa soo gaadhnay. Waxaanu jecelnahay annagoo Hiil Haween, horta research baan anagu samaynay, waxaanu jecelnahay mudan madaxweyne inaanu soo bandhigno Salaasada, nagala qayb qaataan wasiiradaadii dowladdaaduna. Waxaanu jecelnahay inaanu bal tusno wax xaqiiqa ah. Dumar baa mar walba isa soo sharaxa, lagama daba tago, waayo maxaa dumarka reebay? Marka bal waxay fact aanu rabnaa inaanu muujino oo reference leh. Hablaha nala shaqeyna, hablaha jaamacadaha ay ka mid ahaayeen. Annagu waxaanu kasoo bilaabay barnaamijka xalkaa Jaamacadda Hargeysa. Taasi waa naga taa. Waxa keliya een mudan madaxweyne maanta kaa codsanaynaa, iyagoo haweenka ku ag joogaan oo ay maanta haween naga maqani aanay jirin, inta halkaa joogaan gobol to gobol Somaliland ay matalayaan, inaad maanta haweenka u hiilisid. Saddexda xisbi way hagradeen, laakiin inuu maanta madaxweynuhu ugu hiiliyo oo saddexdaa xisbi uga hiiliyo ayaanu ku rajo weynaay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waanu ilaa cala daalimiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, anigoo ka bilaabaya madaxweynaha qaranka, wasiirada, guddoomiyaha Kulmiye, wasiiradayada sharafta badan, hablaha Negaad, Sonsaf, Hiil Qaran, hana haweeniyo Hiilka Qaranka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaantaa ka bacdi hadalka badin maayo. Annagu hadalkaygii Sucaad Carmiyaa tidhiyo halkii ay dhigtay buu noo yaalla. Madaxweyne, adigu baa ka qaadi kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya golaha wasiirada. Waxaan salaamaya xildhibaanka. Waxaan salaamaya wasiiradayada. Waxaan salaamaya haweenka sharafta halkan iskugu yimiday. Bacda salaan, horta waxaan ku horreysiinayaa mahadnaq. Aan waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u tartamaysay golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waanu dadaalnay, meel fiican baanu soo gaadhnay. Markaan is idhaahdo maad soo bixin, horta anu waxaan dib u eegaa uun kaambeynkayga iyo fiidiyooyadeydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaambeyn fiican baa i dhacay, bulsho badan bay soo ag istaagtay, si wanaagsanna waanu tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya. Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursi uun baanan gaadhin. Aduu xildhibaanaan kursiga fadhiyin baan ahoo dibadda jooga. Xisbiga iyo dowladduba waanu u mahad celinaynaa. Xisbigu si wanaagsan buu noo qaabilay haddaanu haweennahay. Ana waxaan ka mid ahaa dadkii ragga xusulka ku reebayey. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbigaa ii hiiliyey. Haddaanu ii hiilin kursiga maan helen aan ku tartamayo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan odhan karaa horta qadarta Rabbi baanay dumarku kusoo bixin sanadkaa. Maanta dadaalkaan samaynay, waxaanu ka baranay dulqaad, waxaanu ka baranay dadaal. Horta dadaalkaanu kaambeynkii ku bilownay ma joojinayna haddaanu haweennahay, waanu wadaynaa ilaa halkii nala gaadho. Siyaasaddiina dee horta waxaan odhan karaa siyaasigu horta waa qof tartamay oo bulshadii bartay. Maaha golaha wasiiradu keliya inay siyaasiyiin yihiin. Maanta siyaasiyiin baanu naano. Maanta waxaanu baranay bulshada qaybaheega, waxaanu baranay dhalinyarta sida loola dhaqmo, waxaanu baranay odayaasha afka lagula hadlo, waxaanu baranay haweenka afka lagula hadlo. Intaba waanu barano. Waxay ka mid tahay guulaha aanu soo gaadhnay. Guushu maaha inaan kursiga fadhiisano, xaqiiqa marka laga hadlo guulaha aanu soo gaadhnay bay ka mid tahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu daro riseefka siyaasiyiinta Somaliland. Intaasaan kaga baxayaa. Kumaan jirin kolley dadka soo hadalka qorshaha lagu daray, laakiin hadal baa day soo yara riixaya. Waxaan is idhi kelmadaada ka dheh. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa kulankaa maanta quruxda badan leh uu nala qaatay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. كل waxaan leeyahay conference wuu salaaman yahay, waayo waqtigaan dhowrayaa. Waxa weeyaan runtii doorasho kasta waxbaa laga bartaa. Wuxuunan xoojinayaa anigu doorashada wixii laga bartay individual kuyagii tartamayey iyo dowladda iyo ururaduba. Ma aha keliya un wax dumara, caqabad aan laga gudbi karin oo aad u foolxun baa taalla. Balaayana af lagama dhowro, waayo anigu waxaana qof tartamaysay, wax badan baan soo arkay. Waxaan aad uga xumahay suldaan inta ku yimaado ku idhahdo intaasoo nin baan hayaa kaadhadhiga iibso, gabadh kule dumar baan hayaa kaadhadhiga iibso, inamadii yaryaraaye caruurtii yaryadoo la fidneeyo laleeya kaadhadh naga iibsada. Intaba waan diiday. Laba ragcadood baan tukaday, gurigaygaan seexday anu maalintii ololaha. Taasi madaxweyne haddaynaan ka doodin, dad wanaagsani soo bixi maayaan, waayo dad dhaqaalo ka soo baxaa soo baxaya. Marka waxaan odhan lahaa hal la ballaadhiyo researchka. Anigu kolley waddan baan ka imo, malaha Islington baabay dooran lahaydo, maanta London de kuma noqonayo, wallaahi kuma noqonayo, waayo ina Raaqe Ismaaciil la idhahda iyo anagu labada hablood ugu activisan baanu xaafadda iyada oo dee reexamarka iyo dadkaanu shaqeeyo oo dhan waxay lahaayeen halkan abbaaya ma iska sharaxdido.
Laakiin kaygaan ka soo jeclaaday, kumanaan khasaarin, waxbaan ka bartay, wanaagiisaan jeclay, in la hagaajiyaan jecelahay. Aynu bulshahaan isugu tagno, educational program baynu u baahannahay in dadka la baro waxa aad dooranaysaa muxuu yahay. Reer miyigii baa ka odhanaya, nin miyi jooga ka odhanaya, maxaa iigu jiraad siinaysa? That's not wax dee inaga suuroobaya. Markaasi aynu dad wanaagsan oo xula u helo, qofkii barnaamijkiisa la fahmo ha la keeno. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, oo annagu horta waaban xishoonayno dumar ahaanoo saxaafadda kumaanu badnayn, laakiin saxaafaddu ha ka badato, ha lagu jibrado dadka. Saxaafaddu daacad ha ka noqoto, dadka wax ha la baro, ha la baro qofka uu dooranaya inuu wax u tariyo, Ilaahay dartii iyo foodkiisa ku doorto. Waanan ka baxay. Islaamilaha suggestion ba intaas iga ahayd.